Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay doodo adag ka yeesheen dagaalada ka socda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sharciga barakacyaasha Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaradda. Sidoo kale xildhibaanada ayaa doodo kala duwan halka isku dhaafsaday, iyagoo intooda badan xoogga saaray in miisaaniyadda loo kordhiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay in khasaaro ay gaadhsiiyeen Al-Shabaab, sidoo kalena iyagana ay waxyeello soo gaadhay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa waxa uu xildhibaanadu sheegay in guddi loo saari doono, guddigaasi oo ka soo tala bixin doono islamarkaana meel soo saari doono in xildhibaanada loo jaro ama markaas xildhibaanadu inay ogolaadaan in dakhliga ay qaataan lagu kabo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Guddigaan saaraynaa, guddigaas waxay noo soo diyaarinayaan barnaamij noo soo diyaarinaya. Hataa xildhibaankii shaksiyan aniga waxba ma bixinayo uu yidhaahdo, waa soo qorayaan, waa ka reebayaan, lacagtiisa ha haysto. Inta ogolaana siinaysa markaas markii guddi la saaro. Ma garatay walaalayaal? Marka ani waxaan qabaa taladii aan u rogno, guddigaanu saaraynaa, guddigaas xildhibaanada ay la kulmayaan, anaga ayna la kulmayaan. Deeqda maanta lanaga codsaday, walaalayaal, sharafteena wax ku soo kordhinaysaa. Waxaana qaba aniga shaksiyan inaan dadaalno ciidankeeni dadka dagaal ku jira walaalkaan u dhisno. Taasaan qaba, guddiga u magacaabaynaa.
Dhinaca kale xildhibaanada qaar ayaa iyagana waxa ay soo jeediyeen in aragtidaasi ay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xaqudirirka ee shacabka ee is-abaabulay iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya.
Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka. Lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiislee la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsantahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.
Hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200 aan goyni, mar kale 200 aan goyni. Boora mar duufaan ay ka dhacdo wax baan u goyni, mar waxaan u goyni maxay ahaaday suuqii Hargeysaan u goyni.
Xildhibaanada ka hadlay arrintaas waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyooro, ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo Dana TV la hadlay, ayaa sheegay in laba ciidan oo ka kala dagaalama Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo macawisley ah ay yihiin kuwa lafdhabarka u ah amniga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano mootoleyda iyo kuwa macawisleyda ee Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ka dagaalama.
Baarlamaanku ka go'an tahay in uu ayido, garab istaago ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay ka dagaalamayaan, ha ugu horeeyaan kuwa ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, Hirshabeelle ee macawisleyda ah ee runtii naftooda huray, waana bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa ciidanka Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ee mootaaleyda ah ee khawaarijta ayagana muddo hortaagan, iyagana waa bogaadinaynaa. Baarlamaanku waa ka go'an tahay inuu ayido, uu garab istaago. Haddana guddiyaa loo saaray, guddigaasina wuxuu ka shaqayn doonaa in markaasi qaaraan loo jaro. Waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay taageeraan oo garab istaagaan ciidamada xaqudirarka ee Shabaabka la dagaalamaya, gaar ahaan shacabka ka soo jeeda Hirshabeelle. Runtii dowladda Hirshabeellena waa bogaadinayaa iyo madaxweynahaba sida ay uga go'an tahay in rogaal celin xoogle lagu sameeyo meelaha ay kaga hareen, in laga saaro khawaarij.
Xasan Calaadan, Dana TV, xarunta Golaha Shacabka.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti.
Kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shubay eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogtaa iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.